Waxaan maanta doonayaa halkan inaan ka biniinino dhacdadii ka dhacday Quljeed iyo guud ahaanba sida uu Kulmiye meel kastay Somaliland dadkoogu dareen iyo damqasho ay ka muujiyaan iyo midnimo ay ka muujiyaan, sida uu rabo inuu u kala diro. Kulmiya wuxuu noqday 80 jir, wiil dhashayna kuma farxo, wiil dhintayna kama naxo. Kulmiya wuxuu noqday odofuulfuulkii cadarka ku dhimanayay. Sababta uu ku noqdayna waa tan. Waynu arkaynay waxa maanta lagu xidhxidhayo odayaashii reer Quljeed, aanan ahayn samafal iyo taakulan xisbiga Wadani noola yimiday oo ay dawladdu beedaraysay oo ay waxba ka qaban kari weyday. Sideebaad wanaag iyo waxtar la idiin siiya? Waxa dhibaya taakulaynta xisbiga Wadani uu taakuleeyey iskuulka dabayshu ay ka qaaday. Markaa waa 80 jirkii ilmaha dhashay aan ku farxaynin, ka dhintayna aanan ka naxayn. Kulmiye wuxuu ka dhimanayaa oo damqaya wanaagga ummadda reer Somaliland ay ku tallaabsanayeena waxqabadkooga iyo waxtarkooga ay ku muujinayaan. Iskuulkaa loo soo bandhigay 27 sano, 27 maalmood ilaa 30 maalmood inta u dhaxaysa dabaysha ay ku dhacaysay ee ay dawladdu waxba ka qaban weyday, ee xubnihii waxbarashadii wasaaraddii waxbarashada khusaysay ay daawanayeen, iyaa shalay markii xildhibaanku uu tegey nin la soo doortay lagu kacay oo rasaasna lagu riday. Waxaa kaloo xasuusataan haddii maanta wuxuu Kulmiya wadaa xaaladii reer Laascaanood uu ku diro haldoorkooga iyo bukhaariyadooda uu u leynayey, nabadgelya darrada ay ugu dhimanayeen, cid ka dambaysay cid soo qabatana loo la'aa, iyaa maanta bukhaariyadii ummadda reer Awdal la rabaa in cuqaashoodii lasoo xidho. Taasina waxay geyaysiinaysaa nabadgelyo darro. Reer Awdalow, dhabar yeesha, ninkan wuu rafanayaa, waa 80 jirka ilmo dhashay aan ku farxaynin, ilmo dhintayna aanan ka naxaynin. Waxaa kaloo mudan Kulmiye shirkiisii nacayb ay bulshadu nacabtaa indhaha la soo duubtay, kuwii indhaha soo duubtay muxuu xidhi waaye kuwaa samafalka loo geeya loo xidhxidhaya? Wamaa naqamuu minhum ilaa an yuuminuu billahi alcasiiz alxamiid, Qur-aanka kariimkay ku jirtaa aayaddaasi. Waa shaamil, luuqa ahaan u macnayn mayno, laakiin keliyata dadka waxaa lagu soo xidhxidhay iskuulkiina intaasaa hagarno aan ku caawinee taakulayntaa qaatabaa dadkaa lagu soo xidhay. Waxa dadkaa lagu soo xidhay waan taakulayn baan idinka guddoonnay, waxqabadkaad noola timaadeen baan idinka guddoonnay baa dadkaa lagu soo xidhay. Maxaa haddaba Kulmiya maanta uu ku soo eedayn doonaa dadka iyo odayaasha uu xidhxidhayo? Eedda uu ummadda horkeeni keeno, maxkamadda horkeeni doonaa waa maxay? Waxaa la wadaa in Quljeed iyo Dila la kala xidho, inaanay dab kala qaadan baa la doonayaa. Ee taana reer Awdalow diyaarumanayna, dad wada dhashay baa tiin. U dulqaatoo dhabar u yeesha, isaga ayaa iska tegi doonaa. Haddaanu dib ugu noqono taariikhaha, waxaa Kulmiya sidii uu macallinkiisu dalka kaga tegan horeba idinku sheegay ayuu maantana dalka kaga tegayaa. Siddeetamaadkii waxaa la sheegaa Maxamed Siyaad Barre inuu Hargeysa yimiday, tarabuunka Stadium Hargeysa dadweynaha kula kulmay. Dadkii tarabuunka fadhiyey waxay sameeyeen halkay muuqaalka wejigooga ay ka qaabili lahaayeen bay dhabarka u jeediyeen. Maanta Kulmiye xafiiskiisii waad arkayseen isagoo isugu yimida abaabul iyo wacyigelin iyo kambayn in madaxa lasoo wada duubtay. Attaariikhu caadad calaa nafsiha. Kulmiya saasuu ku galbaday. Waxaan leeyahay Kulmiyo dadkan ha kala kaxaynina, Kulmiyo ummadda ha kala goynina. Horaad reer Sool u goyseen, maantana reer Awdal baad rabtaan aad ka shaqaynaysiin inaad kala goysaan oo aad labeentoodii aad xidhaan oo aad haldoorkoogii aad xidhaan. Kulmiyow taa ka waantooba. Reer Awdaloo idinkuna dhabar yeesha. Wax aan laysku xidhin oo aan lagugu cadaadinin oo aanad dhib iyo rafaad aanad u soo marin dheefteeda ma heshid. In yar baa ka hadhee hinjiyay baan leenahay, kani wuu tegayaa, in yar waynu iska hinjin doonaaye. Waxaad arkaysaa dad xorriyaddoodii lagu xidhayo. Cabdiwahaab wuxuu maanta xabsiga ku jiraa maalintii 12aad, 13aad qiyaastii. Dembi dhab ah oo uu qaranka ka galay laguma haysto. Dembi dhaba oo uu qof bini'aadmiyo reer Somaliland muwaadin la mida uu ka galay laguma haysto, aan ahayn xorriyadaydii baan meel heblo ku tegey, xorriyadaydii baan xisbiga Waddani ku tegey. Waar dadku way noo imanayaan, waanan haynaa gogashoodii iyo madashoodii, waanan soo dhowaynaynaa. Kulmiya ummadda reer Awdal ee aad qaxa iyo qaska iyo qalalaasaha la daba socoto, Kulmiyow ka daa, dadka reer Awdal ha geyaysiinin.
Wax aanay doonaynin ha ku khasbin, ha ku dirqiyin. Guddida nabadgelyada gobolka Awdal mid baan leeyahay: annaga iyo iyagaba mid baanu idiin naho. Askartaydii baa tihiin, saraakiishaydii baa tihiin. Markaad maanta iyaga aad u eexataan, annagana berri ood naga eexan doontaan. Waxa la idiin dhaariyo kitaab jaamaca, nin kasta markuu dareeska qaranka qaadayey waxaa lagu dhaariyey inuu dalkiisa iyo dadkiisaba daacad uu noqon doono. Iskuul la dhisay ummad yaan lagu xidhin, dadka labeentooda yaan la soo xidhxidhin, nabadgelyo darro ha u horseedina madaxda saraakiisha ciidanka booliska gobolka Awdal iyo gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Taas baan iyada leeyahay. Waxaad tidhaahdaan nabadgelyada ilaaliya, nabadgelyada ilaaliyaad ku andacootaan. Idinku maanta maxaad wadiin? Maxaad Quljeed ka wadeen? Iyo hadalkiinnii hore ahaa nabadgelyada ilaaliya, sidee bay isku daboolayaan? Sidee bay isku qabanayaan? Horey buu badho saabku u sheegay birtaan ka aslayaa. Dee bir asalkii baa laynoo bilaabee, dhabar haynu yeelano, tunkeediina waynu leenahay birta uu sito dhabarka loogu dhiganaye. Taas baan reer Awdal idinku boorinayaa. Kulmiya wuu galbaday, waa odo fuulfuul, cadarku ku dhintaa, wanaaggaa dhibaya, wadajirkaa dhibaya, isku duubnaantaa dhibaysa.